Soomaali caadi u bilaabay.
Nin cadaa aragtay miya? Haa, anigaba waa caddaan jir intaan adiga ku guursan ka hor. Adaa i madoobeeye, come on baby, saa ii dhehaysa. Orod bax lagu shubta, ma sheegtaa noqotay, waa ku oga. Aamow labeetiisa wadiidaa noqotay galabakaara. Aamow bax, horaan kuugu dhahay jannada haddaan kaa waaya naartaa ku jirta.
Haddaad ceebahaaga inaad rabto ogaato, islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taada iyo tireerkiinoo dhan bay kuu tirin, liis bay dabada kuu qaban. Saa darteed dumarka afxumo baa laga ilaaliyaa, gacan adayg iyo bakhaylnimona waa laga ilaaliyaa.
Hadday liidato waa karbaasha shaqadeeda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sama fiicnan?
Haa.
Niho ee masaajidka ma joogtaa?
Haa.
Dee WhatsAppkaaga waxaan kuugu soo diray maxay ahayd, su-aalaan kuugu soo diray niyo, sheekh hal ii weydiiyo.
Haye.
Sheekh ii weydiiniyo, qadkan ku jiraya waa dhegeysanaya, ii weydiiye.
Axmed Jermani buu ka soo qoro oo waxa uu leeyahay dukaamo dhowra ayaa wax ka xaday, dee inaan iminka xalaal miirtana waan doonayaa, maxaa yeelaa? Jawaabtu waxa weeye dadkii lahaa u celi.
U sheeg.
Dadkii dukaamadaa lahaa u celi.
Sameecadda ii fur, sameecadda ii fur, xagee u celinaa shiiqa?
Markaa Ugu celinaysana ee ugu dhib yarna waad isku dayi.
U fur sameecadda, u fur sheeqa, sameecadda igu fur dayaaqa sheeqa. Aldiga iyo Lidlka iyo Reefaha waaye dhe, saa wax ugu sheegday. Anaga xagee ka keennaa Aldiga iyo Reefaha iyo Lidlkana? Nin iska leh weligay ma maqal. Intaasaan Jarmalka joogay, weligay ma maqal nin la dhahayo ninkii Aldiga lahaa waa kana. Joornaalna kuma arag. Xagee ka keennaa? Waxaan shirkada iyo balaayo jiniya iska lehe. U sheeg Lidlkii Aldiga waaye dheh sheekh. Ka keennaa wixii anaa ka soo qaadna waa cunay, waa Pepsi iyo waxya Coca-Cola. Ma Coca-Cola yaroo cabitaana aan ka soo qaatay aniga qiyaamaha laisku qabsanaya in gumeydnimadiina. U sheeg, u sheeg shiiqa, doonad waaye dheh, doonadkan xunoo Turkida ay iibiyaan. Awalba ayagana qiyaamaya dee, hilbo farday iyo waxbay ku qariyaan, maqlaxankaas ay soo gaareen. Marka doonad waaye u sheeg, mana hayo, wixiina way igu tageen. Hal maalina isiri dhedhemi doonadkaas yarkaa cad yar ka dhedhemi, waanu igu sidbaday, xabada ay igu sidbatay. Waana 5 sano ka hor. Xagee ka keena aniga waxaas doonadkaas? Waa cunay, waana xaaladee, xagee ka keenaa? Kaligay aniga wax xadxada. Marka ninaan saaxiibanahay oo hadda Maraykankii meelahaas inuu tagaa umalaynaa, magaciisa waxaa loo bixiyo Gurbiye. Saasuu u gurbiyaa, meeshuu soo galo saasuu u gurbinaa. Kaas ma laqad sharciga may qabatay shareecada. Mar allaala markaan raba inaan isbedelo oo tuuganimada qashinka iska daa israacdaba, waa isii fogeynaysaa. Haddaanan qiil la ii raadin weligayna isbedeli maaya. Saasaa uga gurbinaya ilaa qiyaamaha ka rumiyo. Saa wax ugu sheeg.
Intaas maa kaaga haraahe may.
Kusoo dhawow channelka Skirjgaan.
Waa dhawaa waalsoonay, macnaha tallaababa kuu jira.
Adiga su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: heestee jeceshay si fanaankee qaada?
Noo mid baan jecelay uu qaado Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare qaadaa baan leeyahay.
Waa heestee marka?
Waxa walba hees tirahdeen: ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyne, eedfashaya waxaa kuugu
Wey.
Garadkaaya.
Qur-aanka saas ku tihiin?
Wallahi sax baan ku fiicana. Suurad mid baan ku akhriyaa.
Aayadda ugu horreysa Suuratul Masad bilow.
Waa saaxiibadii la gaadhay qur-aanka dee saaxiib markii su-aasheeda khalad u fahantay jawaabteeda.
Soomaalida u badan.
Kabitaano, maanta haddii la weydiiyo Soomaali maxay caan ku tahay, maxaa ku jawaabi lahayd?
Soomaalida caan waxay ku tahay su'aalo naaf mutaqan, su'aalo naaf wax la yidhahdo Ilaahay necab yahay oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Hadallada Ilaahay ugu necab yahay waa qofka oo qofka iska waraysa iyo waran, naag ma haysataa, ma shaqaysaa, mushaar misaa qaadata, waddankee misaa deganta, waxaa rag iyo rasuulba waa necab yihiin. Soomaalidana dhaqan bay ku tahay, xeeb xataa maaha, culamo xataa mala, ragka qabta xataa mala. Social media way iscaayaan, adduunkana waxaa loogu talagalay ilaa dadka way soo laayeen mogtahay inay ka fakaraan see ku badbaadnaa Soomaaliya. Qofkaan waxaa ka hadlan iyo hadli Soomaali oo dhan waxaa la rabay in la yidhaahdo social media meeshaas caayaysaan, cay waxba laguma xalliye, waa dhibaataysan tihiine, ee waxaad ka sheekaystaa inaad xal leedihin, waxaad ka sheekaystaan sababta laydin qaabilay, waxaad ka sheekaystaa xagee ku dambaynaysaa.
Hadday caqli leeyihiin.
Marka maanta haddii meel lagu soo istaajiyo oo lagu dhaho Soomaali maxay caan ku tahay?
Soomaalida maaragtay Soomaalidu waxay caan ku tahay su'aalo naas, hadal aad dhibsatid, su'aal aad dhibsatid weydiinaya. Midda kale, su'aal aan isaga faa'iido ugu jirin qof kastoo Soomaaliya ku weydiinaya: maxaa ku shaqaysaa? Maxaad kaamiradaha u duuduubtaa?
Mushaarkaada meeqa waay?
Lacag ma ka heshaa? Inuu sameeyuu rabaa.
Miisaanka culus.
Kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qofkay doontaba ha noqotee, duqan baa abaal gadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray: dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi.